Si wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka Aadan Cadde ka sagootiyey qaar ka mid ah dhaawacyadii ku waxyeeloobay weerarkii SYL. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Eritrea, halkaasi oo lagu soo waramayo inuu sii joogi doono muddo 2 maalin ah. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa daah furay barnaamijka danabeynta ee dib u eegista dastuurka, kaasi oo su-aalo lagu weydiinayo dadweynaha. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa magacaabay guddiga horumarinta ganacsiga Puntland. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee hay-adda UNHCR dhowaan loo magacaabay. Howlwadeenada mashruuca COVID-19 ayaa soo gabagabeeyay socdaalkooda ay ku gaareen goobo badan oo kamid ah gobolka Baay. Ciidamada badda Hindiya ayaa ku raadjooga markab ay afduubteen koox burcadbadeed Soomaali ah. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.